Magaalada madaxda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in lagu qoro qodob dhahaya waa in ay matalaad caasimadda ku yeelataa ee dadka degani aqalka sare ee baarlamaanka, golaha aqalka sare waa in ay matalaad ku yeeshaan, in lagu qoro waaye xulashada koowaad. Arrinkaa waa soo dhowaynayaa, iyadoo runtii marka laga hadlaayo xildhibaanada yimid ee hadlayba dhammaantooda isriixriix uu jiro oo xildhibaano badan markaa ay leeyihiin caasimaddu waa in ay matalaad yeelataa. Marka la leeyahay caasimadda matalaad ha yeelato, waa in sanataradaasi lagu soo xulaa 4 dhibic oo sida hadda aan baarlamaanka ku joogno waa in lagu soo xulaa, ayaan lagu soo xulin. Waa la kala badsan karaa. Anigu melihi macnaha tirada iyo ama aqalka sare intuu noqonayo, anigoo og bulshada aan matalo, beelaha Direed, magaalada Muqdisho nambarka ugu badan inay qaadan karaan aan aaminsanahay ama kan labaad. Marka waxaan leeyahay waa in lagu xulaa hab cadaalada oo senatarada. Midda labaad, waxaan la yaabay oo aad aan ula yaabay, mar kastana aan la yaabaa, waxay tahay mar kasta waxaa laga hadlayaa maamul goboleed ha soo biiro iyo maamul goboleed ha la dhiso ama waa la dhisi karaa qodob ah. Waxaan la yaabanahay aniga dadka aan matalo, marka maamul goboleedyada shirayaan, marka laga reebo Ra'iisul Wasaare Saalax, ma jiro xubin maamul goboleed oo beelaha Direed ay leeyihiin. Ma aqaano marka maamul goboleedyada sida ay ku sii socon karaan haddii ay beelaha Direed ka maqan yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa maamul goboleedka ka maqan in lagu soo biiriyo si Soomaalidu cadaaladda loogu wada sinnaado. Maxaa yeelay anigoo ku leh xildhibaanno tiro la-eg inta kale inta ay leeyihiin labada aqal, inaan ka maqnaado madasha maamul goboleedyada oo maamul goboleed ahaan aan uga maqnaanno wax saxa ma aha. Bulsho ahaanna saxu ma aha, dowladnimo ahaanna saxu ma aha, qaraan ahaanna saxu ma aha. Marka waxaan qabaa waa in la soo biiriyaa. Hooyada federaalka waa maqalnay, aabbaha federaalka waa maqalnay, laakiin awoowaha federaalka waa in la keenaa. Awoowaha federaalka, abka ummadda Soomaaliyeed, beelaha Direed, waa in lagu soo daraa maamul goboleedyada. Marka taa aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa, okay, waxaa jira, waxaa laga hadlay awoodaha maamul goboleedyada, waxaa kaloo laga hadlay awoodda dowladda federaalka. Labadaba waa soo dhowaynayaa, laakiin waxaan rabaa oo codkayga ku biirinayaa in laga saaro awoodda u gaarka ah dowladaha hoose meesha la leeyahay, sababtoo ah waa awood saddexaad. Dowladnimada daadejinteeda runtii dowladaha federaalka ee jira si fiican ayay uga shaqeeyeen, laakiin qodobkan ah intooda badan haba ku kala horreeyaan awoodda u gaarka ah dowladaha hoose ee la leeyahay jadwalka labaad ha lagu soo biiriyo awood kaloo cusub. Anigu ma qabo in arrinkaasi, waxaan qabaa in laga saaro, maxaa yeelay wuxuu culays ku yahay awoodda dowlad goboleedyada ayuu culays ku yahay. Dowladda federaalkana ma aha dowlad awooddii dowlad goboleedyadana ma aha, waa mid saddexaad. Marka maadaama daadejinta dowladnimada Soomaaliya door muhiima ay ka qaateen maamul goboleedyada, gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa oo aan baarlamaanka ku matalaa dowladda Hirshabeelle oo kaalin xoog leh ka qaadatay daadejinta dowladnimada, sababtoo ah markii isteedku uu ka shaqeeyo in nidaaminta iyo dadejinta dowladnimada macno weyn ay samaynaysaa. Hadda Hirshabeelle oo kale kaalimaha hore ay uga jirtaa, waxaana mahaddaale dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waana ku faanaynaa in dowladda Hirshabeelle ay u tahay hormuud arrintaasi. Iyo runtii anigu deegaan doorashadayda in ay dowladnimada iyo arrimaha socda waxa keliya ay ku heli karto ama uga bilow ahba hadda waa in dowladnimada dowladaha maamul goboleedyada ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah colaadaha, dhibaatooyinka dhaca waxaa hadda xalliya halkii federaalka diribta looga imaan lahaa dowlad goboleedyada xalliya. Dadku hadday helaan ceelal.
Hadday helaan maamullo iyaga la daadejiyey oo dowlad goboleedyada ka jira, waxaa yaraanaysa colaadda labada reerood ee dariska ah ama dadka ee isqabsan lahaa ama daaqa isku qabsan lahaa. Maxaa yeelay waxaa ku kala dhex jiro nidaam dowladeed oo la daadejiyey ayaa kala dhex gelaya dadka markaa xoolo dhaqatada ah ama beeralayda ah, waana sababta ay colaaduhu heerkii hore aadka u badnaa aad mooddo hadda inay hoos uga soo dhacayaan. Marka aadaan u bogaadinayaa daadejinta dowladnimada, waxaanan u daynayaa in maamul goboleedyada arrintaasi loo daayo lagana saaro jadwalka labaad ee ah awoodaha u gaarka dowladaha hoose. Aadaan u mahadsantihiin, guli gobonnimo.
Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mahadsan tahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xilli dambe, kolley wakhtiguna waa iska yaryahay. Marka koowaad waxaan mar kale runtii u mahadnaqayaa guddiga dastuurka iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo tala bixisay, ka shaqaysay in dalka dastuurkiisa la dhammaystiro. Maantayto oo aan u joogno qodobka 70aad ilaa 79aad ka doodistiisa, oo runtii qodobo aad u muhiimsan ay ku jiraan, ay kow ka tahay su-aasha halka milyan oo dollar ah oo maantayto dalkeenna runtii culaysyo badan ku haysa. Su-aashaasoo ah sidee loo kala xadaynayaa nidaamkan federaalka ah ee dowladnimada Soomaaliya ee qaadatay, sidee awoodahooda loo kala xadaynayaa? Waa qodob runtii aad u muhiima, waa qodob aan isleeyahay dalkan horumarkiisa aan ku bays garayno in loo baahan yahay awood federalism skeleton ah oo runtii adag, taasoo keeni karta inay kala hayso dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Awoodahaas waa awoodaha hadda maantayto runtii ay u joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee mucaaradka hadda ku ah dowladda ee jooga Xamar ama Xalane. Waxaa runtii culays ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haysataa oo aanan ka baxsanayn waxa annaga hoos aan isku fiirinayno aanan ahayn oo jira waxa adduunka indhaha uu nagu fiirinayo ah. Farqooyinkan waxay runtii samaynayaan qofka Soomaaliga ah ee jooga dibadaha iyo xaaladda geopoliticska adduunka maanta ka jirta. Qabiilkuu doona ha ahaado 4.5 oo halkan aan ku fadhinno, waxaa la yidhaahdaa waa Soomaali. Ilaa iyo ka madaxweynaha naga ah ama kan mataqaanaa wasiir ah ama xildhibaan ah ama qof kastoo shakhsi Soomaaliyeeda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u ooman tahay runtii in magacooda iyo miisaankooda qarankan dadkii soo celin lahaa uu yahay dastuurkan maantaan ka hadlayno, qodobadanna ay yihiin kuwa fundamentalka u ah. Sidoo kale adduunka maanta xoogga la isku haysto oo waddamada dariska 120 milyana iyo koo kaloo inta jooga, awoodaha noocaasa oo aan arkayno haddii dastuurka aan fududaysanno waxay noqonaysaa miisaanka iyo culayskaan dadka u hayno in runtii aysan u qalmin matalaaddaas. Waxaan rabaa awoodahan dadka kala xadaynaya ee federaalka iyo mid kale haddana loo soo raaciyo layidhi awood wadaag oo ayaduna runtii aad u kala qeexan, iyo jadwalkan runtii hadda lagu soo daray jadwalka 2D oo awoodaha u gaarka ah dowladaha hoose. Awood u gaar ah dowladaha hoose haddana waa cashar kale iyo jaamacad kale oo dowladnimada Soomaaliya runtii culays ku sii noqonaya. Maantayto waxaa fadhiya Xalane oo wadahadal lagula jiraa waa maamul goboleedyadii.
Haddana haddii aan dastuurka ku darno dowladaha hoose, ayaguna ma awoodo iyo kala saaristaas iyo culayskaas xataa dakhli markii la yidhahdo, waxaan jeclaan lahaa qodobkaas sidiisaba in meesha laga saaro, loo gacan baneeyo hoggaanka maamulka meesha uu leeyahay uu haysto, dadkiisana ay soo doorteen, asagana uu ka oday yahay, in ayagu ay waxooda samaystaan oo ay u noqdaan dad waxaas ka mas-uula. Dalkeennu gaajo maalintii waxaa laga yaabaa hadda sida madaxweynaha maalin hore marka uu booqanayay Sodma, ribootyada aan hayno dowladnimada Soomaaliya, waxaa cajiiba in maalintii maanta aan fadhiisanno oo dastuurka aan u fadhino naftigeeda in 13,500 oo qof oo Soomaaliyeed inay abaaraha ku dhimanayaan. Madaxweynaha dhinacaasna highlight ayuu naga saaray, wuxuu yidhi dowladaha, wasiirada, xukuumadda kulligood ha ka shaqeeyaan caawinta dadkaas abaaraha. 13,500 oo qof maalin dhimanaysa waa runtii dowlad la'aanta waxa keenaya halkaas. Wasiirkii beeraha joogay hadda oo asana xildhibaan federaal ah, dadka dalka baahida ka jirta waa baahi runtii markaad fiiriso maanka ah. Hintiska uu madaxweynaha bixinayo asagoo haddana dib heshiishin ka shaqaynaya, wadahadal ka shaqaynaya, dastuurkii la dhammaystirayo oo shaqada si qurux badan ay u socoto, ayuu haddana ummadda Soomaaliyeed u sii sheegayaa war dhinacaasna yaa la hilmaamin, dowladii ha laga shaqeeyo. Marka waxaan u baahan nahay dad muslimiin ayaanu nahay, Soomaaliya diinta sheegta. Haddii qodobka ugu muhiimsan ee fundamentalka islaamka ah uu yahay wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, maantayto waxaan daba fadhin lahayn madaxweynaha. Qaar baa ku leeyahay, ma ogtahay, warheedha waxaad u nacamlaynaysaa madaxweynaha ama waxaad noqonaysaa guulwadeen. Maaha guulwadeen, waa diin islaam. Qofka Soomaaliga ah maantayto dowlad la aqoonsan yahay oo aan haysanno waa dowladda federaalka oo calankeedu ka taagan yahay adduunka dhan lagu aqoonsan yahay. Hoggaanna waxaa u ah odayga mandatka maanta haysta oo madaxweyne Xasan Sheekh yahay. Marka haddii la raaco, yaan raaci lahayn haddaan isagu raacin. Dastuurka ha laga shaqeeyey ayuu yidhi, oo mataqaanaa waa ninkii dastuurka ilaalin lahaa, ha la hagaajiyo, ha la dhammaystiro. Madaxweyne kasta ayaa u soo tartamay. Marka waxaan leeyahay runtii wax ka badan maankeenna baahida jirta aan yareenno, kulligeen waa wada dhergi doonnaa. Dalku af ha yeesho, afka uu leeyahayna amiirka dalka ha noqdo ama hoggaanka dalka. Baaqaas waa baaq runtii wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo taagan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jaanis u helay maanta inuu baaqan halkan ka diro, una diraya hoggaanka maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ee la isku dheggan yahay waxyaabo runtii aanan dalkan sens u samaynayn. Mararka qaar waxa la isku haysto waa awoodda kursiga. Taasna waxaan leeyahay awood badan ayaad helaysaa. Xildhibaanada meeshaan loo soo diray ee federaalka ee maamul goboleedadaas laga soo diray waa kuwo runtii ay soo xuleen maamuladaas. Waa mahadsantahay guddoomiye, waa soo gabagabeynayaa. Kuwaas ayaana mataqaanaa u baahan ayaga naftooda inay xor ahaadaan kana doodaan dastuurka. Wixii aad qabtid oo aad aaminsan tahay oo awoodda kuu siiyey maantayto in aad dadkaasayto ku tiraahdo halkan ka jooga golaha shacabka, inaad mataqaanaa ku dhahdo fikirkayga halkaa.
Xildhibaan, aad baa u mahadsantaha.